براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Kani waa ogeysiis in Alle iyo rasuulkiisa ay beri ka yihiin kuwa ka midka ah mushrikiinta ee aad la gasheen heshiiska, ha yeeshee ka baxay.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجزي الله وأن الله مخزي الكافرين.
Ee ku mara gaaloy dhulka nabad muddo 4 bilood ah meeshaad doontaanba, ogaadase inaydaan caajis gelin karayn Allaah iyo in Alle uu dulleyn gaalada.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
Waa ogeysiis xagga Alle iyo rasuulkiisa ah oo ku socda dadka maalinta iidweynta xajka inuu Alle beriyi ka yahay dhammaan heshiisyadii lala lahaa gaalada mushrikiinta ah, sidoo kale rasuulkiisu.
فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجزي الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Ee haddaad idinku mushrikiintoy toobad keentaan, waa sida idiin khayroon. Haddaad sajaysataan, ogaada inaydan caajis gelin karayn Alle, uguna bishaaree gaalada cadaab xanuun badan.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم.
Waxaan ahayn kuwa mushrikiinta ka mid ah ee aad la gasheen axdiga, markaasna aan idinka nusqaamin waxba, aanna kaalmeen cidna lidkiin, ee u oofiya axdigooda intay muddadu dhammaanayso.
إن الله يحب المتقين.
Hubaal Alle wuu jecel yahay kuwa iska jira xumaha oo dhowra amaradiisa.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد.
Markase ay bilaha xurmadda le baxaan, ku dila mushrikiinta idinka baxay heshiiska meeshaad ka heshaanba, oo qafaasha oo go'doomiya, una fadhiista suryo walba.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم، إن الله غفور رحيم.
Hadday toobad keenaan oo oogaan salaadda oo bixiyaan sakada, u banneeya jidkooda. Hubaal Alle waa dembidhaaf badane, naxariis badan.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Hadduu qof ka mid ahi mushrikiinta idin weydiisto magangelyo, magangeliya si uu u maqlo hadalka Alle Qur'aanka, kadibna gaarsiiya halkuu ku nabad helayo. Sidani waxaa ku wacan waa qolo aan garasho lahayn.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم
Sidee bay ugu lahaan karaan gaalada mushrikiinta ah axdi Alle agti iyo rasuulkiisa aan ahayn kuwa aad kula gasheen axdiga masjidka xurmadda leh Kacbada?
إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين.
Kuwa aad kula gasheen axdiga masjidka xurmadda leh Kacbada, ee intay idiin toosnaadaan idinkuna u toosnaada. Hubaal Alle wuu jecel yahay kuwa ka cabsada ee dhowra xilkuu saaray, Oo iska jira shirkiga iyo xumaha.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Sidee baad axdi ula yeelan halka markay idinka awood bataan aysan dhowrin wax xiriir ah, ha ahaado mid wada dhalasho ama cahdi aad leedihiin midna? Waxay idinku raaligeliyaan afafkooda, halka quluubtooda ayan oggolaan inay oofiyaan. Intooda badanna waa caasiyaal.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Waxay siisteen qiimo yar aayadaha Alle, markaasay ka duwaan dadka jidkiisa Islaamka. Xumaa waxay falaan.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Uma dhowraan mu'min qaraabanimo iyo ahdi midna, waana kuwaa kuwa ah xadgudbayaasha.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Haddayse toobad keenaan oo oogaan salaadda, bixiyaanna sakada, waa walaalihiinna diinta. Waxaannu uga dhignaa aayadaha caddaan ciddii garasho leh.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Haddayse gaaladu jebiyaan dhaarahooda axdigooda kadib oo si cad u duraan diintiinna, markaa la dagaalama hoggaamiyeyaasha kufriga. Hubaal waa kuwo aan ahdi tixgelin si ay uga joogaan colaadda ay wadaan.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Miyaydaan la dagaalamayn qolo burisay dhaarahooda, ballamahay idinla galeen oo ku hamiyey saaridda rasuulka, idinkuna bilaabay weerarka markii horeba? Miyaad ka baqaysaan? Allabaase mudan inaad ka baqdaan haddaad tihiin mu'miniin.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
La dagaalama gaalada duulaanka idinku ah. Alla wuxuu ku cadaabi gacmihiinna oo ku dulleen, idiinna gargaari oo bogsiin laabaha qolo mu'miniin ah.
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Wuxuuna ka saaray ciilkii hayay quluubtooda. Alle wuxuu ka toobad aqbalaa qofkuu doono. Allana waa wax kasta ogsoone, xakiim ah.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة.
Ma waxaad moodaan in la idinkaga tegi sidiinna isagoo uusan Alla muujin kuwiinna idinka mid ah ee jihaaday oo aan ka dhigan cidaan ahayn Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta saaxiib?
والله خبير بما تعملون.
Allena waa u xogogaal waxaad fashaan.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Ma laha gaalada mushrikiinta ah inay camiraan masaajidda Alle iyagoo ku qiraya nafahooda gaalnimo. Kuwaasi waxaa buray acmaashooda, naartayna ku dhex waari weligood.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Waxaa uun camira masaajidda Alle kuwa rumaysan Alle iyo maalinta aakhiro, oo ooga salaada oo bixiya sakada, oo aan ka biqin cidna Alla ma ahee, kuwaa waxay u dhow yihiin inay ka mid noqdaan kuwa hanuunsan.